إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على مبعوث رحمة للعالمين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii risaalada ahaa. Waxaan soo gaarnay waxa weeye alfidyatu. Fidyadu waa raashinkii ay bixinayeen dadkii waxa weeye bisha Ramadaan afuray. Marka lix qolaa bixinaysa: odaygii duqa ahaa oo waayeelka ahaa, iyo haweeneydii iyaduna waayeelka ahayd, iyo qofkii xanuunsanaa oo waxa weeye xanuunkiisa aan la jerinayn inuu waxa weeye ka bogsado, oo dhakhaatiirtii waxay sheegeen ruuxa kan ama inuusan waxa weeye de cudurka kan cudur uu ka bogsanayo uusan ahayn. Waaya saddexdaas qolo waa saddex qolo muttafaq ahlucilmiga dhexdiisa ku ah oo laysku waafaqsan yahay inaan fidyo maayo wax kale laga rabin. Qolo kalaa jidho oo qofkii soonka bisha Ramadaan wax ka tageen, ayaama ka tageen, markii ayaama ka tageen uusan ma soo qallayn, wuxuu gaaray Ramadaankii kale buu ruuxaasi gaaray isagoo lagu leeyahay maalmihii. Ruuxaasna isaguna fidyuu bixinayaa, raashin buu bixinayaa. Waxa weeye maalmihii hadba maalmo intii tiradooda leekaayeen, maalin markay Ramadaankii kale ku gaaraaniin Ramadaanka uu soomo kadib inuu soomaa la rabo. Ramadaankii hore maalmaha baa lagu leeyahay, maalinkiina waa soomayaa, raashinna wuu bixinayaa, mud buu bixinayaa. Waaya isaga ay isku khilaafsan yihiin ahlucilmiga. Qola waxay leeyihin maya, waxba ma bixinaya ruuxaasi, waa iska aathim weeye, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya maadaama soo taakhiir ku sameeyey waxa weye siyaamkii. Laakiin sida loo badan yahay waa inuu ku darayo raashin ku darayo. Waxaana culimmadu ay ku cilayaan taqliid, waa adkeyn isaga lagu adkeynayo, maadaama uu gaabis kale 11 bilood uu haystay, 11kii biloodna uu dib dhigay oo uu ka faa'iideysan waayey maalmihii ka tegey. Waayahay, qolada afraad waxa weeye haweeneydii uurka lahayd iyo tii waxa weeye ilmaha nuujinaysa, iyaguna way afurayaaniin oo waxay ruqso u haystaan bisha Ramadaan haweeneyda xaamilada inay afurto, sidoo kale tii ilmaha nuujinaysa ruqsay u haystaan, hadhowna soonkay soo qallayaan. Marka iyaga waa la kala qaadaya. Haddii haweeneydu u afurto waxa weeye ilmaheeda u baqdo, xaamilada ahayd ama tii murdicada ahayd ilmaheeda ay u baqdo, saasna darteedna ay u afurto, wayna soo qalaynaysaa soonkii, waxa weeye fidyana way bixinaysaa. Haddiise ay nafahooda u baqaanin labadooduba, haweeneydii xaamilada nafteeda u baqday, murdicadina nafteeda u baqday, soonkii bes bay soo qalaynaysaa. Waxaa ka duwan oo iyana suurada saddexaad noqonaysa haddii nafteeda u baqdo ilmaheedana u baqdo ka war, iyaduna markaas soonkii bay soo qalaynaysaa keliya, maxaa yeelay nafteedii bay u baqday, waxa weeye ilmahana dee taabic buu isaga noqonay, maadaama ay nafteeda u baqday waxay soo siyaamkii bes bay soo qalaynaysaa. Inahaasuu kaga hadlaya halka marka shiikhu waxa weeye siyaamkii dadkaas raashinka bixinaya. Marka raashinka yaa la siinaya waa su-aal isweydiin leh. Raashinka dadka fuqarada baa la siinaya iyo masaakiinta. Sidoo kale waxa weeye wuxuu bixinayaa qofkii bisha Ramadaan markay dhammaato, waxa weeye wuu wada bixin karaa oo markaa waa israacin karaa. Sidoo kale maalin kasta wuu bixinayaa oo miskiin waa siin karaa. Waxa la bixinayona waa khulaasadiisu waxay noqonaysaa sida fiican waa inaad nus kiilo bar aad bixisid. Culimadu qaar 2 kiilo ha bixiyo, 3 kiilo kuwa gaarsiiya, kuwa 2 kiilo gaarsiiya. Laakiin sida waxa weeye ay madhabka shaaficiyadana uu qabo, culimaduna u badan yihiin, waxa weeye nus kiilo iyo tumun. Marka culimadu waxay tumunkaana in lagu daraa fiican, inta adiga wax kaa nuqsaami lahaa ina wax waxa weeye haddii ziyaade aad adigu wadataa fiican. Marka nus kiilo iyo bar baad bixinaysaa. Nus kiilo iyo barka waad xaq u leedahay maalin kasta inaad bixiso iyo inaad isla sugto bisha aad bixiso sidaynu samayno. Dadka la siinayana waa masaakiinta. Marka goormaa la bixinayaa, waxa la bixinaya qadarkiisu intee leegyahay, yaa la siinayaa, su-aalahaas weeye su-aalaha ku jira dersiga. Alfidyatu marka fidyadii buu hada maxaluha wa mabxathuha buu halka kaga hadlayaa. Fidyada waxaa la siinaya ashaykhu lkabiir, waxa weeye ninka odayga oo weyn ayaa fidyada bixinaya, cafwan, fidyada ninkaasaa bixinaya oo laga bixinaya. Marka ashaykhu lkabiir waa odayga duqa. Sheikh haddii la yidhahdo shinka loos dhigona waa qofka cilmiga leh oo dee sheikha ah. Ashaykhu haddii la yidhaahdona waxa weeye waa qofka waayeelka. Wa abunaa shaykhun kabiir. Nabiyullaahi Muuse markay haweenaygii waxa weeye labadii gabdhood uu ariga waraabinayay, Aabahaya waa waayeel bay yidhaahdeen. Marka ashaykhu alkabiir waa ninka duqaay oo waayeelka. Walmar'atu alcajuuza baa iyadana fidyada laga bixinaya, haweeneydii cajuusada ahayd oo duqda ahayd. Walmariidu baa laga bixinaya qofka xanuunsanaa, aladii kaasoo laa yurja aan la jerinayn buruhu inuu bogsado. Falaa yajibu waajib kumaa calayhim dushooda waajib kuma aha asawmu siyaam waajib kuma aha. Walaakin yajibu waxaa ku waajiba calayhim dushooda an yudcimuu inay quudiyaan bedela siyaami siyaamka bedelkiisa can kulli yowmin maalin kasta miskiinan inay quudiyaan. Wahiya quudintuna waxa weeye can kulli yowmin maalin kasta weeye muddun mud buu bixinaya, maalin kasta mud buu bixinayaa, ama waa isla sugayaayo 30-ka bisha marka xiro buu bixinaya. Walmuddu mudkuna yusaawii waxa lagu waxa weeye qiyaasi karaa waxa weeye 600 gharaaman, waxa weeye 600 oo garaam ayaa lagu qiyaasi karaa taqriiban soo dhoweyn. 600 oo garaam waxa weeye ayaa lagu qiyaasi karaa. Wataynu khulaasaynayo waxa fiican nuskiliyo bar ruux inuu bixiyo waaya, laakiin 600 oo garaam waa nuskiliyo tumun. Marka tumunkaa kalena raacay nuskiliyo bar bixi, haddaa kasii badisona dee waa dalika fadlullah, iska sadaqo. Watajibu waxay waajibaysaa, watajibu waxay ku waajibaysaa alfidyatu fidyadii oo raashin bixinaya sidoo kale aydan sidoo kale maca alqadaa'i soo qale la socda cinda jamhuur waxa weeye culamadu say u badan yihiin. Calaa man ruux bay ku waajibaysaa farada ka gaabiyey fii qadaa'i rabadaana rabadaanka qalayntiisii buu ka gaabiyey, isagoo waqti haystuna waqtigii ka faa'iidaysano. Fa akharahu wuu dibdhigay rabadaanka xataa jaa rabadaanu aakhara mithluhu ilaa uu yimaaday rabadaan kale oo kii oo kalaa faralkii kale oo bishii rabadaankii kale uu soo galay. Intaas 11-kii bilood kuma uusan faa'iidaysan, ruuxaasna waa bixinaya taqliidan adkeyn lagu adkaynayo isagan. Wahiya waxaana weeye fidyadii an yutcima inuu quudiyo can kulli yowmin maalin kasta muddan mud buu siinaya. Mudkana waa sinu soo nuskuliya bar wey. Nuskuliya barkaas wuxuu siinayaa haddii 5 maalmood ka tagtay, maalin kasta nuskuliya bar buu bixin. Maalin kasta uu soomo soonka qalaynayo nuskuliya barna waa bixinaya, qof miskiinana waa quudinaya. Qolada afraad alxaamilu waa haweeneydii uurka lahayd iyo walmurdicu tii wax nuujinaysay. Waayo idaa aftarad haddii waa kan marka tafsiirkii, idaa aftarad haddii ay afurto haweeney alxaamilu xaamilka ahayd iyo walmurdicu tii wax nuujinaysay, fa hiya iyadu imaa an tuftara waa inay u afurdho khawfan liajli khawfan cabsi dartiisa calaa nafsiha nafteeda ay u cabsanayso waa in u afurto, aw khawfan bay u afurtay cabsi darteedu calaa diflihaa ilmaheedii yaraa ay u cabsanayso. Labadaasa loo qabay inay ilmaheeda yar u afurto dartiis iyo inay iyadu darteed u afurto. Fain aftarad hadday u afurto khawfan cabsi darteedu calaa nafsiha nafteeda u cabsanayso, wajaba waxaa ku waajiba calayhaa haweenta korkeeda alqadaa qalaa ku waajiba faqad oo keliya qabla xuluuli shahri rabadaan bisha rabadaan intaysan soo gelin aakhara oo kale ayay soo qalaynaysaa. 11-ka bilood ayay marun ka qalaynaysaa. Sida fadliga badan inay shacbaan aqalayso weysay fadaaisha badan u hesho. Can Anas alkacbiy radia allahu canh allah ka raali noqda can rasuulillahi sala allahu alay wasalam rasuulka naxariista nabadgelyo korkiisa haata wuxuu ka warinaya in allaha ilaahay tacaala sarreeye wadaca wuxuu ka dejiyey oo ka dhaafay canilmusaafiri qofka musaafirka oo safray asawma baa laga dhaafay, wa shatra salaati ayaa iyadana laga dhaafay, salaada nisfigeed baa laga dhaafay oo salaadii rubaaciyada ahayd wuu qasrinaya oo laba laba ragcadood buu tukanaya. Wa canilxaamili haweeneyd uurka lahayd iyo walmurdicu tii wax nuujinaysay, walmurdici tii wax nuujinaysay iyagana asawma baa laga dhaafay, soonkiiba iyagana laga dhaafay. Wain aftarad hadday afurdho haweeneyda khawfan liajli khawfin cabsi darteeda can tiflihaa ilmaheeda ay u cabsanayso, aw takhaafu waxay u cabsanaysaa almurdicu tii wax nuujinaysay waxay ka cabsanaysaa an yaqila inuu yaraado labanuha maadaama ay soonto inay waxa weeye caanaheedu yaraadaanoo fahalika alwaladu ilmihii markaa uu ka halaagsamo insaamad hadday soonto wey. Saasay ka cabsatay haddaad soonto waxa weeye caanaha baa yaraanaya, ilmihii baa kaa halaagsamaya. Wajaba waxaa ku waajiba caleyha haweeneyda dusheeda alqadaau qalaa ku waajibaya. Watasaduqu baa ku waajibaya inay sadaqaysato bimuddin mud min qaalibilquuti qaalibilquutki waxa meesha laga cuno qaalibka ah, qaalibilquuti albeledi beledka waxa laga cuno qaalibkiisay sadaqaysanaysa. Can kulli yowmina waxay quudinaysaa oo siinaysaa, can kulli yowmin afdarathu ruux bay afurinaysaa oo wax siinaysaa. Haweeneydii waynu soo sharaxnay waxa la bixinaya marka waa maxay? Waa waxa wadanka laga cuno. Wadankaas haddii bariiska iyo baastada iyo ay qaalib u yihiin, waxaas ruuxu bixinaya mudka bixinaya waaya.
Marka haweeney maalin kasta qof afurinaysaa ama way isla sugaysaa oo bishii markay dhamaatay wixii wada bixinaysa. Man ruuxii maat oo cid markaana masaakiin way u qaybin kadha oo 30 miskiin way kala siin kadhaa, hal miskiinna way wada siin kadhaa. Siday inagu samaynona waxa weeye waa si fiicanoo reer joodhaa bariis ama waxa weye haaf bariis baa reer la siinaya, dee reerkana waxbay u taraysa, taasaanaba yara wacan. Man ruuxii maata dhinta walxaal buu dhinta caleyhi korkiisa siyaamun lagu leeyahay, siyaamkaasoo waajibun waajiba. Halkana wuxuu ka hadlayaa ruuxii dhinta isagoo siyaam lagu leeyahay. Saddex xaaladood buu maraya, u fiirso marka. Falaa yakhlu kama marna ruuxaasu min halaati xaalaatin, saddex xaaladood ruuxaasi ka marnaan maayo. Inuu saddex xaaladood ruuxaasi kama marnaanayo: qof afuray oo si kasta u afuray bil Rabadaan, qof afuray oo cudurdaar ku afuray, qof waxa weye afuray oo cudurdaar ku afuray. Qof si kasta u afuray haddana waxa weeye aan soonkiina waqti u helay oo aan soo qallayn, ama waqti uma uusan helin isagu si kasta buu maalin Rabadaan u afuray ruuxaas buu mid noqonaya. Midna wuxuu noqonaya ruux afuray oo cudurdaar ku afuray bil Rabadaan, haddana helay xilli ay suurtagal u tahay inuu ayaamihuu afuray soo qalleeyo oo aan soo qallayn. Ruuxna waa ruux afuray cudurdaar ku afuray, isagoo cudurdaarka ku afuray ayuusan helin waqtina ma soo marin uu ku soo qalleeyo. Saddexdaa qolo weeye, laba waxa waajiba in laga soomo, midna waxba laguma laha. Waayahay, idaa afdara ruux hadduu afuro fii Ramadaana bil Ramadaan biduuni cudrin cudurdaar la'aan, saama waxaa ka soomaya canhu ruuxa xaggiisa weliyuhu weligiisa ka soomaya, aw amase udcima waa laga quudinaya can kulli yowmin maalin kasta muddan mud baa laga quudinaya, sawaaun wax isku mid ah tamakana suurtagal ahaataya alqadaa'a qale suurtagal u ahaayo ruuxaasi wuu afuray si kasuu bil Ramadaan u afuray, maalmo ayuu helay, maalmihiina Shawaalna muusan soomin. Aw amase lam yatamakan suurtagalba uma ahaano intuu bishii Ramadaan ayaama afuro si kasoo afuray ayuu ayaamkii ciid ayaamii ciidda iska dhintayba ahay, ama bishii Ramadaan isagoo ku dhex jiroba dhintay, ayaamihii uu joogay oo kaska usoo afuray waa lagu leeyahay, maxaa yeelay isaga kas u afuray awal. Waxa idaa afdara hadduu afuro ruuxii, idaa afdara hadduu afuro ruuxii fii Ramadaana bil Ramadaan bicudrin buu ku afuray cudurdaar, watamakana waxa suurtagal u ahaatay alqadaa qalle, walaakinahu lam yaqdi ma uusan soo qallayn, saama isagana waxa ka soomaya canhu xaggiisa weliyuhu weligiisa, aw amase udcima waa la quudinaya canhu xaggiisa laga quudinaya can kulli yowmin maalin kasta muddan mud baa laga quudinaya. Waayahay, qodobka saddexaad, idaa afdara hadduu afuro fii Ramadaana bil Ramadaan bicudrin buu ku afuray cudurdaar, walam yatamakan suurtagalna uma ahna alqadaa'u qalle, falaa shaya caleyhi waxba laguma laha. Ruuxa kan koowaadi tusaalihiisu wuxuu noqonayaa qof bil Ramadaan afuray, ayaamuu afuray, kibir buu afuray, waxa weeye wax cudurdaara ma lahayn, kadibna wuu dhintay, ayaamihii waa lagu leeyahay, weli ciddii qaraabadiisa ahayd baa ka soomaysa ama fidyay ka bixinayaan, dad masaakiin bay quudinayaan. Ruuxna waa ruux afuray bil Ramadaan, laakiin cudurdaar buuna lahaa uu afuray, wuuba safrayba, 3 maalmood oo safar ku jiray buu afuray tusaale ahaan, bishii Shawaal baa iska dhalatay wuu haystay, bishii ka dambeysay buu iska haystay, aduu muddo uu kusoo qalleeyo buu haystay, suurtagal oo inuu soo qalay mana soo qallayn, ruuxaana waa laga soomaya, maxaa yeele dee wuxuu gaabis buu sameeyey isagoo awooda buusan soo qallayn. Ruuxna bishii Ramadaan buu afuray, cudurdaar buu ku afuray, haddana waxa weeye bishii Ramadaan markii lagu jiray oo iyadoo ama dhammaanaysa ama laguba jiroba ayuu dhintay ruuxi, dee waxba laguma le, xilli wax kusoo qalleeyana maba helinba waqti. Ruuxaas fidyana laga bixi maayo, raashina laga bixi maayo. Sunanu sawmi wa aadaabuhu, wallahu subxana wa tacaala aclam wa aclam. Halkaasaan ku joojinayn.